Dhammaanteen dee madaxda heer gobol iyo heer qaran iyo shacabkeenna halkan joogiya, shaqaalaha caafimaadkuba, waxaynu soo dhaweynaynaa deeq inooga timid Gurmad Relief. Kolley markaa anigu de waa dhowr jeer baa Mister Xaliye isoo hadal qaaday, marka dhowr jeerna waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda. Marka dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Waa marka koowaad, horta waxaan u mahad celinayaa dee dadka halkan isugu yimid dhinac kastoy ka yimaadeen maalin Jimcaha oo ay nasan lahaayeen u soo galay jid dheer inay iyagoo khamiisyadii gashan guryahoodii iyo masaajidadii gurigooda u dhowaa ka yimaadeenoo laga yaabo qaar inay salaaddii jimcuhuba ay seegto. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka iyaguna wakhtigooda Balligubadle inay goobjoog ka ahaadaan deeqda iyo macaawanada uga timid dee walaalahood, inay goobjoog ka ahaadaan, waayo qofka wax sida haddii loo iman waayo markuu wixii dhiibayo wuxuu yar dareemayaa waxaanu waday inaan baahi weyn iyo mas'uuliyad weynba layska saarayn ambaanay dadku ogeyn. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan qof kasta oo Gurmad Relief ka mid ah iyo qof kasta oo aan Gurmad Relief member ka ahayn laakiin taageersan sida aniga oo kale oo Gurmad taageera, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo Gurmad Relief. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inaan la socon Gurmad Relief. Sidaa ay warbixinta hore guddoomiyaha Somaliland sheegay, 2 sano ayay ku dhadhowdahay haddaanay ahayn. Waxay ka aasaasantay kacdoon iyo dagaal ka yimid xilli adag oo abaareed. Iskamay aasaasmin, ma aha wax laablakac la yimid, baahi dhaba oo jirtay ayay runtii ka aasaasantay Gurmad. Sidaan dareensanahay, dadkii ugu horreeyey ee mimbar ka noqday ayuun baan ka mid ahaa. Dagaalkii abaarta iyo ka kacay dadkeennii way dhibayin bay ku bilaamatay. Gurmad Relief laga bilaabo maalintaas ilaa maanta waxaa isugu yimaada dhowr boqol oo qof oo dalka dibaddiisa u badan, laakiin hal qodob ku heshiiyey: waxaynu ka hadlaynaa horumar, laakiin siyaasad ka hadli mayno. Qof walooba wixii laabtaada ku jira hayso, halkan ha soo dhex dhigin. Markaa dadkaasi dhammaantood waxay sameeyeen waxa la yidhahda inaanay siyaasadda ka hadal. Haddaad booqato websaytyadooda, Facebookooda, WhatsAppkooda iyo shirarkooda, waxaa ka mamnuuca waxa siyaasadda la yidhahdo. Haddii qof ibni aadan baynu noo qaldami karnaa qof arrin siyaasadeed soo geliyo, waxaad arkaysaa iyada oo 100 qof oon isogeyni mid waliba aynu lacagtii qaadhaan ka bixino, biyihii aynu soo saarno, ka kaca ka kaca, si hadalkaa loo iloobo. Waxaa ugu dambeeyey oo tusaale u fiican ugu wacan, habeen dhaweyd waxaan daawanayey nin xildhibaanoo dowladda federaalka Soomaaliya raggaa u shaqo tegay ka mid ah, innaga inama matalo, oo lacag soo gaadhsiiyey Gurmad Relief. Wasiirka baa lagu soo celceliyey, rag baa uma jeedna siyaasadda, ninku waa ninaan rabaha sii daaya sii daaya lalahaa moogti horaa loo eryayey si aan hadalkaas loo sii wadwadin. Waan uga mahad celinaya inay siyaasadda nin waliba laabtiisa ku haysto, laakiin ay wixii ummaddan u qabanayeen uun iyagu ay isku hawleen. Maxay qabteen Gurmad Relief? Waxay abaartii hore ay caawinayeen dadka raashin iyo biyo. Markii abaartii dhammaatay, Gurmad Relief waxay taargadgareeyeen amba ay qorshe ka dhigteen inaanay wax kale ka hadal ilaa ay iibsadaan riig ay dadka deegaanada ka soo jeeda gobollada bari ilaa galbeed si biyo loo gaadhsiiyo. Weelkii biyaha lagu soo saarayena, beer haddaad qodanayso majarafadaad u baahantay, madaraqyaad u baahantay. Weelkii biyaha lagu soo saarayay sidii loo iibin lahaa ayay ka dhigteen qorshahoodii abaarta ku xigay. Maasha Allah, lacag bay ururiyeen meel wanaagsan iyagoo marinaya. Abaartii kala timid waxay hakiyeen, waxay yidhahdeen aynu hakino, waayo abaartii hore lamaanaysay baa timid. Sidaa la wadar socotaan, Gurmad Relief qolo uma shaqaynayso. Waxay ka soo shaqaysay Togdheer, waxay ka soo shaqaysay Oodweyne, waxay ka soo shaqaysay Saaxil, waxay ka soo shaqaysay Hawd, waxaanay ka shaqaynaysaa gobolka Maroodijeex. Maaha wax qolo lagu sheegi karo, waa hay'adda qura ee wadaniya ee imaka aan aaminsanahay xilligan abaaraha wax iyadu jeebadeeda ka yimid oonay hay'ado kale sponsorayn inay ku maalgelisay dad reer Somaliland. Haddii dadku qaar u haystaan inay qolo tahay Gurmad Relief, qolo maaha, waa hay'ad reer Somaliland oo goboladaas oo dhan ka wada howlgasha. Waxay leedahay Gurmad Relief qorshe iyo aragti fog oo ah in ay samayso bulsho ka dheeli tiran dhinaca biyaha, Nafaqada iyo caafimaadka oo ay imaka ku soo dartay. Anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya Gurmad Relief dibadda ragga jooga iyo hablaha qiimaha badan, oo weliba si gaara u ammaanayo hablaha oo madaalayaal noqday, waxaan leeyahay fursadda waxaan idinka faa'iidaysanayaa, waad ku mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ma aha adduunka in laydiin abaalgudo, laakiin aakhiro ayaa ah halka ugu muhiimsan. Halka loo socdaana waa aakhira. Waxaad dhisaysaan mustaqbalkii aakhiraa dhisaysaan, kii adduunkana waa dhisaysaan. Mustaqbalkii aakhiraa dhisaysaan oo sadaqaa bixinaysaan. Sadaqadaas Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa inay naarta idinka xijaabto idinkiyo waalidiintiinba. Mustaqbalka adduunkana waxaan rajaynayaa bulshada u tabcaysaan inay noqoto bulsho soo jeeda, firfircoon oo ka faa'iidaysanaysa wixii aa keentaan. Insha Allahna waxaan rajaynayaa waxaasi inuu bulshadaas u noqdo wax qiimo leh oo ay ku naaloodaan. Intaa kadib Gurmad waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa kale. Waxaa jira dhinacyo kale oo ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo adeegyada kale ee la midka ah waxyaabaha noocana. Cisbitaalka aada loo soo hadal qaaday. Haddii haddaba Gurmad Relief ay maanta dawo keentay, maadaama oo xukuumadda in badan lasoo hadal qaaday, maadaama oo aynu samaynay wax la yidhaahdo isku tashi, isku tashiguna bulshada ka bilaabmo, waxaan doonayaa inaynu samayno wax la yidhaahdo isku tashigaasi uu noqdo wax gacmo is haysta. Waxaa jira ururo maxalliya oo deegaanka ah oo ku hamiyaya inaynu cisbitaal samayno. Waxaa jira Gurmad Relief oo ah institution dhisan oo gacan weyn ka geystay, shaqo badanna ka qabtay gobolkan, tahayna inuu hogaamiyo gargaar kasta oo deegaankan laga fulinayo, maadaamuu yahay dallad ay dad badani ku midoobeen. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa gurubadaas inaynu midayno. Kow, ummaddu sidaa la sheegayo, xukuumaddaanu dee imaka mas-uul ka nahay, kama waabanayno inaannu sheegno dhaliil jirta, kamana waabanayno inaannu xukuumadda waxqabadkeeda sheegno. Waxqabadka xukuumadda waa la sheegayaa, waxyaabaha aynu tabanaynana waa la sheegayaa. Wasaaradda caafimaadkaynu maanta dhex joogno, waa run erey bixinta uu Dhaktar Caare sheegay, waa xarunta hooyada iyo dhallaanka, sidaas af Soomaaligaasaa loo wada fahmaya. Waa xarun loogu talagalay hooyada uurka leh iyo dhallaanka la tallaalaya in la keeno. Maaha xarun loogu talagalay in qof dhiigbaxaya dhiig lagu shubo. Maaha xarun loogu talagalay in dad lagu qalo. Maaha xarun loogu talagalay in xanuuno waaweyn lagula tacaalo. Cusbitaal ma aha. Waxaynu u baahannahay cusbitaalkii inaynu dhisanno. Aniga oo ka wakiila ragga xukuumadda ku jira ee deegaankan ka soo jeeda, waxaanu diyaar u nahay Gurmad Relief iyo ururada kale maxalligaaba inaad nagu hogaamisaan, annaguna aanu soo fadhiisanno oonu buddhig u noqonno sida buddhigga ay Gurmad Relief gargaarka abaarta dadka dibadda ugu noqdeen. Dhismaha cusbitaalkana inaannu annagu bilow u noqonno oonu horta jeebadaha iyaga mushaharka iyaga gacanta gelinno, idinkuna aabbayaal u noqotaan, ururada kale maxalligaana la ysugu yeedho. Dabadeedna aynu cusbitaalkii waa la qiimeeyey, broseskiisii baa la sameeyey, Habboon Construction Company baa samaysay, lacag baa lagu qiimeeyey, laakiin cusbitaalka waynu kordhin karnaa Gurmad hadday timid aynu meel gaadhsiino. Waayo cusbitaal waynu dhisi karnaa, laakiin ka shaqaysiintiisuna tacab bay u baahantahay. Innagoo waxaasoo dhan ka baaraandegayna, waxaan idinka codsanaynaa Gurmad Relief inaad soo faragelisaan sidii cusbitaal aynu u dhisan lahayn, annaguna aanu albaabada idinku furno insha Allah. Berri toole fariintaa xamaasadda leh ee aad wadaan, waxaa laga yaabaa inaanu kulan la leenahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waanu u soo bandhigi doonaa dareenkiina, waanu u soo bandhigi doonaa inaynu diyaar u nahay bulshada deegaanka haddaynu nahay inaynu qaybteenna qaadanno, laakiin aanu wuxuu af noqone uu ficil noqdo. Annagu xagga yagaa waanu ka dadaalaynaa, idinkana waanu idinkala shaqayn doonaa. Dhammaanteen waxaynu leenahay innagoo gacmaha is wada haysana aynu sidaynu cusbitaal xanaanada hooyada iyo dhallaanka ka xoog badan aynu u dhisan lahayn. Cusbitaalka helitaankiisu fursado fara badan buu inaga luminayaa inaynu cusbitaal laanay. Waxaynu heli doonaa adeeg dhakhaatiir baynu heli doonaa, bajad buu yeelanayaa dowladda dhexe wuxuu xaq ugu yeelanaya markaynu cusbitaalka dhisno. Waxyaabahaasoo dhan waa runtii waa xalliye, kumay jirin miisaaniyadda baa laga yaabaa cusbitaal Balligubadle in loo dhisaa, laakiin nin tuurlita buu seexda ma waaye. Markaynu inagu wax bilowno Xukuumaddaannu ka tirsannahay qaybteeda waanu ka doonaynaa insha Allah oo way bixin doontaa. Waxaa kaloon maadaama xukuumadda aad halkan looga soo hadal qaaday, waxaa kaloon halkan sheegayaa xukuumaddu markii abaaruhu dhaceen waxay samaysay wax la yidhahdo isku xidhka dee gurmadka abaaraha. Dee dadkii ay isku xidhaysay Gurmad Relief lafteeda ka mid ahaa, waayo dee soo gargaarka reer Somaliland ay wadeen unbay ka mid ahay gurmad, qolana umay wadin. Waxaan farxad ah in deegaan kasta oo gobolkana gargaar raashin iyo biyaba la gaadhsiiyey dhulka bilaabiyuhu ka jiraan. Shalaytadan cunaqabad way oomantay weli, dirfac laguu ooman yahay, rooma gaadhin in biyo loo keenayey oo la isku xidhayey. Haddii aanay xukuumadda dhexe samaynin barnaamijka isku xidhka gargaarkana muun u taabagaleen sida u taabagalay. Idinma iloobi doonno, waana laydinla shaqaynayaa. Maaha macnaheedu haddii Hargeysa la tegay in Balligubadle laga tegayo. Waanu insha Allah waxa laga yaaba markaa in la yidhahdo reerkiisu imanayna waa suuragal, laakiin waanu idiin iman doonaa annagoo maaha keliday Cabdikariin idiin iman maayo, annagoo xukuumadda ka wakiila baanu idinla joogi doonaa. Waxaa kaloo markaa jira gargaarkaana xukuumad ahaan waxaan filayaa ilaa imaka inta la diiwaangeliyey 9300 oo qoys, marka laga reebo Gurmad Relief oo 1000 qoys dad ka badan gobolkan raashin siisay in gargaar la gaadhsiiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10,000 oo qoys oo deegaankan ku nool baa gargaar la gaadhsiiyey. Maaha gargaar yar runta markaad doonayso, tuulooyinka iyo deegaanadeena markaad soo martana tuulo wal oo aan wax la gaadhsiinna ma jirto. Waxaa jira barnaamij yaroo kaloon doonaya in halkan uga faa'iidaysto miidiyaha. Waxaa jira Somaliland waxay kusoo nabad icaamaashay isku kalsooni. Waxaad moodaa iyadoo laynoo dhex marayo miidiyaha amba saxaafadda in kalsoonidii aynu isku qabnay nafteenna iyo ammaankeenna in weerar lagu soo qaaday. Maalin walba waxaad maqlaysaan dad baa la afduubay, keliyaa lala soo baxay, sanaaduuq keliyadadabaa la qabtay. Waa khalkhal iyo weerar xagga mooralka ah oo shacabka Somaliland lagu soo qaaday. Waxaan markaa dadka reer Somaliland leeyahay kalsoonidu yay naga dhimanin. Waxaynu haysanaa hay'ado ammaan, waxaynu haysanaa hay'ado garsoor, waxaynu haysanaa hay'ado sirdoon. Ma filayo welina ilaa imaka ma filayo qof leh caruurtaydii baa la qashoo keliyahoodii baa lala baxay oo waan laay. Dadku waa la yidhi baa layna dhexgeliyey si kalsoonida laynooga dilo. Si kalsoonida laynooga dilo heshiisyaha qiimaha badan ee xukuumaddu galayso ayaa waxaa la leeyahay inagu maynaan gelina dowladda federaalka ee Soomaaliya gashay, kalsoonidaa laynaga dilaya. Waxaan leenahay aan isku kalsoonaano, hay'adaheenna ammaankana aynu gacan siino, way inoo dadaalayaan, aynu caawinno. Wixii war helaa yuu markiiba odhanin iigu yeedh saxaafadda ee bilayska ugu dhow ha u tago, ha wargeliyo, ha yidhahdo waxaasoon ka shekeeye baan arkay, dan haddaba galo wixii waxa ka soo baxay dabadeedna. Haddii marka hay'adaha ammaanku ay ka gaabiyaan madaxdooda ha u tago. Markaas aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.